Bal in yar aan ku daawsiiyo Yaasin, adaa yaabaya.
Ayaa madaxweynaha Puntland ayaa inta ay sax.
Madaxweynaha Puntland waxa uu kala qayb galay dadka reer Puntland ee Garowe ku nool salaada roobdoon.
Ayaa madaxweynaha Puntland garo ayaa madaxweynaha Puntland ayaa inta.
Waxaan iyana ku tusayaa bahdalaadda uu Siciid Deni dhalinyaradii ayuu bahdelay. Fekerkoodii saliimka ahaa ayuu aada u bahdelay oo uu dhaawac gaadhsiiyey maskaxeed. Ciyaalkiiba waxay ku hadaaqayaan iminka markuu dhenged kala daalay, "Deni, Deni, Deni."
Deni.
Mid intuu xidhay, weliba dadka jeel iyo xabs baa lagu xidhaay, oo yar weriye oo kamaratist ayuu wuxuu waxaad sawirtay ood soo dhigtay iyadoo sawirkayga la burburinayo beri mudaharada sameynaya.
Mudaharada sameynay sawiray.
Dabeetana inan uu adeer yaho nabad sugidda haysta ayuu yidhi, "Xidh ninkaa."
Ku tur.
Kiibaa wuxuu ku xidhay gurigiisa.
Taasaa wareeray.
Yar jeel ma geyn, qol gurigiisii ka mid ah. Marna ciyaalkaa subaxii candhuuf ku tufa, ila waa maxbuuska soo xidhay.
Maxbuuska soo xidhay gurigiisa.
Marna ninkan soo xidhay ayaa beerka kasii laada markuu meesha ka baxayo.
Inaa lillaah.
Ciyaalka guriga jooga waxay u haystaan nin waalan meesha lagu hayo.
Kii walaaba halkan aaba maray.
Kii walaa buu qaylinaya, gaaja haysu leeyahay, caana sii leeyahay bay leeyihin ciyaalka. Ninkaa wuxuu bahdelay ninkaa 3 wiig. Yarka hooyadii way qaylinaysa. Waxay hooyadii tiri, meel uu ku xidhan yahay ma garanayo.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda. Ninkii waa la soo daayay.
Ilaahay waa ka soo furfuray.
Dhengad buu la dhacay. Wuxuu dhegeyso, haddii aadan isu arag nin meel kale ka yimid oon reer Garow ahayn, halkaasaad ku jiraysaa. Yarka wuxuu yidhi tooba. Wuxuu kaga daba tegey Muqdisho. Dantaada garabaysid. Wuxuu bilaabay nacamlayn iyo guuladeyn tii u darayd markaa.
Inaa lillaah, taasaa wareere.
Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah, ninkaas wuxuu ka qayb galay shirkii Somaliland iyo beesha Maakhir ayuu joogay. Muuse Biixiyo markay hadlayeen, isaguna wuu fadhiyey. Wuxuu u basaasayaa Deni waxay is yidhahdaan nimankan. Nimankan dee uu ka dhashay meesha fadhiyaan ma garanayaan nidaamkaa siyaasadeed. Muuse Biixina ma fahamsanayn in meesha basaasiin shirkan duminaysa Ay jiraan.
uu jiro.
Ninka odayga maanta waxaan usoo qaatay, in badan baan u helin berigaa la xidhay oo la garaacay oo kaftanka siyaasadda aan wiilkaa yar sii daayay, wiilka saa u gala ninkii ay maalin waxaan arkay uun ninkii oo isaga iyo Deni. Deni baa hawl yarba. Wareeshow Denigu raggiisa waa yaqaanaa.
Daar buu fala. Waa sax.
Hebel kil waa la yidhaha, kilwe.
Oh, kal waa la yidhahdaa.
Kil waa la yidhaha.
Waxaa ku degaya.
Waxaan ku tusayaa Garowe isagoo imika doonaya inuu sheeko beena ka sheego madaxweynaha, meel aanu safar ku tegin iyo waxaanu qaban iyo been abuur, si madaxweynuhu u jeclaado, ayuu wuxuu ku hadaaqayaa madaxweynaha Puntland ayaa markuu yidhaahdo, ayuu wuxuu la hadlayaa kii kamarada. "Adeer, maxaan idhahdaa?" buu leeyahay.
Ciise wuxuuna yidhi dhiha.
Ha, wuxuu yidhi ina dhaha. Marka ciyaalkii wuxuu ka dhigtay wuxuu ka dhigtay wuxuu damage gaadhsiiyey maskaxdoodii.
Hadiyo. Taasaa wareer.
Ciyaalkaas waa dhalinyaro shabaab oo qurux badan oo doonaya waktigan iminka technologyga cusub inay ka faa'iideystaan, in adduunyada ay wax gaadhsiiyaan, inay wax la soo baxaan, inay noqdaan hal abuuro.
Faa'iideystaan,
Waa kuwa si aan loo xidhin ama loo dilin ku hadaaqaya waxa. Bal in yar aan ku daawsiiyo Yaasino, adaa yaabaya.
Ayaa madaxweynaha Puntland garo ayaa madaxweynaha Puntland ayaa inta ay sax.
Madaxweynaha Puntland waxa uu kala qayb galay dadka reer Puntland ee Garowe ku nool salaada roobdoon.
Ayaa madaxweynaha Puntland garo ayaa madaxweynaha Puntland ayaa inta ay sax.
Madaxweynaha Puntland waxa uu kala qayb galay dadka reer Puntland ee Garowe ku nool salaada roobdoon.
Ayaa madaxweynaha Puntland garo ayaa madaxweynaha Puntland ayaa inta ay sax.
Madaxweynaha Puntland waxa uu kala qayb galay dadka reer Puntland ee Garowe ku nool salaada roobdoon.
Halkan waa saa u sheegtay, bahdilan yahay.
Bahdilan yahay.
Ida ka warigii baarak.
Ilaahu naxariis.
Ilaahay naxariis janna ka.